Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheekh. Qodobkeennan falanqaynta waxaanu ku dul istaagaynaa kadib markii loo diiday inay qabsadaan xafladdii bandhigga xeerka Ciise, beesha Ciise oo isu dhan oo uu hogaaminayo ugaaskooda guud oo ku dhawaaqay dagaal. Waa dagaal hadda gala dagaalka ma maqli jirtay. Ugaaskii guud ee beesha Ciise iyo gendidiisii iyo guurtidiisii oo isu dhan ayaa go'aan kama dambaysa ku dhawaaqay oo dagaal bay iclaamiyeen ka dhana Somaliland. Waxay leeyihiin dalka iyaga baan xoraysanaynaa, dalka iyaga baa la haystaa bay leeyihiin. Arrinkaas, qodobkaas ayaanu isdul taagaynaa, qodob khatar badan oo soo kordhay oo wixii hore qubayba ah. Haddaad ogeyd xasuuqii weynaa oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Boram oo khatarta badnaa oo 30-ka qof iyo dheeraadku ku dhinteen oo 100 iyo siyaadu ku dhaawacmeen, xaalad kale oo khatar badan iyaduna oo aan ka dhib yarayn baa soo korortay. Waa reerkii Ciise ahaa, hadda waa Ciise weyne oo dagaal ku baaqay, dagaal ku baaqay. Qodobkaas ayaan isdul taagaynaa, waa furfuraynaa insha Allahu, dhinacyo badan ayaanu ka dul istaagaynaa. Wey horta tii Somaliland ahayd godkeeda ayaa biyo ugu galeen. Hashi laba midig la dheelmay dhanna uma banaana. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Aakhiro iyo adduun midna labadii dhinacba waa seegeen. Labadii reer oo halkaa deganaa gobolkaa la yiraahdo Awdal iyo Salal, gobollada la yiraahdo deganaa, labadiiba waysa seegeen. Reerna xasuuq bay u geysteen oo 30 meyda iyo 100 dhaawaca ayaa u yaalo, waa reerkii Gudabiirse ahaa. Ciisena xafladoodii bay u diideen oo Ciise dagaal buu ku dhawaaqay. Labadii dhinacba waa seegeen. Adduun iyo aakhira seeg bay maqli jirtay. Ninkii Ciro ahaa labadii dhinacba wax gacan ugu jiraa ma jira. Horta Ciro muddo asbuuc gudahooda buu shan go'aanoo kala duwan soo saaray. Mar wuxuu leeyahay ha la qabto xafladda xeerka Ciise, maya ha la joojiyo, maya ha la qabto. Waxaanba isleeyahay, waxaan anigu aaminsanahay Somaliland sidii loogu soo jebiyeyba Gooja Cadde 2023 Ogost, baalashii baa ka qoyay, diiraddii baa ka luntay. Somalilantii la yaqiin maaha tani, waa mid isku dhex yaacsan oo jaaha wareersan oo diiraddu ka luntay oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la garanay. Somaliland waa wareerta, waxaad ba ku garanaysaaba 24 saac gudahood bay waxay leeyihiin. Marna waxay soo saareen go'aana waa la qabanayaa xafladda xeerka Ciiso, Saylac baa lagu qabanaya. Markii dambena waxay dheheen maya, la qaban mayo, waa joojin. Fadeexadda arrinkaa ka weyn, wejigabaxa arrinkaa ka weyn. Ma dowlad baa saa u dhaqanta noocaas? Horta ninkan la yidhaahdo Ciro kii horeaba dhaamayba, ninkii la oran jiray maxayday, ama ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, isagoo go'aankiisu haba khaldanaadee, hal go'aan buu lahaa ku adkeysanaya. Ninkani meel nin meel ku adkeysan kara maaha, nin go'aan lena maaha. Waa nin show mala hadba qolada ku dambaysa ayuu warkooda qaataa, saan baan isleeyahay. Qodobkaa horta khatarta badan baa soo kordhay, waanu ka hadlaynaa, dhowr dhinac baan ka dul istaagaynaa. Horta waxaan fiirinaynaa beesha Ciise iyo go'aankeeda. Kow, Gadabiirsay iyo maxay yeeli doonaan waa fiirin doonaa iyagana. Somalilandna godkeeda biyo ugu galeen iyo waxa dhici kara intaba waa isweydiinaynaa insha Allah. Horta arrinkan hadda socda oo ah mushkiladan la xiriirta qabsoomidda xafladda xeerka Ciise oo la doonayo in lagu qabto magaalada la yidhaahdo Saylac, waxay bannaanka u soo saartay labada reerood oo deegaanka wada degan oo hadda iyaga laftigooda muran ka dhaxeeyo, oo Gadabiirse iyo Ciise, inaan talada deegaankooda gacanta ugu jirin iyaga, inay muxtalla yihiin, deegaamo la haysto inay yihiin oo beel kale ka talinayso ayaa horta bannaanka usoo baxday. Oo marna laleeyahay waa laydinka joojinayaa, marna laleeyahay waa laydin ogolaanaya, oo kuwa mar lala safarayo. Waxaa halkaa ka muuqata oo kuu cad inaan iyaga deegaanka Ilaahay ku beeray taladiisu gacantooda ku jirin oo cid kale ka talinayso. Anigu waxaan is leeyahay muranka iyaga ka dhaxeeya iyo deegaanka ay isku haystaan waxaa ka muhiimsan inaan deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo taladoodii gacantooda iyada ku jirin oo gacan cid kale ku jirto oo cid kale ka talinayso. Waxay isku haystaanba waa wax muxtalo ah oo la haysto wey. Hadda Gadabiirse iyo Ciise Saylac bay ku muransan yihiin, soo maha? Xaflad baa lagu qabanaya iyo lagu qaban mayo ku muransan yihiin, soo maha? Gacanta lax baa lagaa yiri, gacan wax gacan idinku jira ma jira. Labadiina banaankaati. Horta bal wuxuu soo celiye, markii wuxuu gacantiina ku soo noqdaan, idinku ama ku dirin ama ku heshiiya, markaasaa taladu gacantiina kusoo noqonaysa. Hadda wax gacan idinku jiraa ma jira wey. Qodobkaas horta waa qodob muhiima in la ogaado ay tahay wey. Qodobka kale waxa weeye, ugaaskii guud oo beesha Ciise ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Hadda waa dagaal, waa gala dagaalka, waa halkii Garaad Jaamace radia allahu canhu ama canhumaa, halkii Garaad Jaamac weeye. Waxa weeye dagaal ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna leeyahay oo beesha Ciise ugu baaqay: qofka taagan oo soo dhaqaaq, kan fadhiya oo soo kac, kan hurdowna hurdada ka kac buu yidhi. Waxaa laydinka rabaa idinkoo dhigiina wata, hubkiina wata, inaad iska soo xaadirsaan Saylac. Waa siduu ku baaqaya moogta. Dalkiina waa inaad difaacataan. Dagaal buu ku dhawaaqay. Dalkiina waa la haystaa, waa inaad dalkiina xoraysataan. Sidaasuu garaa ugaasku yiri, ugaaska guuda beelaha Ciise saasuu yiri, iyo gendidiisii iyo guurtidiisii. Gendida haddaadan noqon, waxaa la yidhahdaa guurtidaa la yidhaahdaa ama khusuusida weeye. Sayidka beelaha Soomaaliyeed magacyay kala leeyihiin. Gareen baa jiri jirtay oo nimanka la yidhaahdo markay waddanka xakumeen Ajuuraanku gareen wax la yidhaahdo bay lahayn. Gareentu waa waxa weeye waa guddida ama guddiga waxa weeye ku hareereysan oo la talista ninka ugaaska ama boqorka weeye. Marka gendi baa la yidhahdaa. Ciisuhu gendi bay leeyihiin, Hartigu khusuusi bay leeyihiin, Soomaalida inteeda badan guurti bay tidhaahdaa. Waxa weeye gendidiisii iyo guurtidiisii oo isu dhan baa iyo ugaaskii Ciise ayaa go-aan soo saaray ay dagaal ku baaqayaan, ay leeyihiin waan dagaalamaynaa, dalka yagana waana xoreysanaynaa, cid noo diidi kartana ma jirto inaanu xafladayada qabsanno la xiriirta xeerka Ciise. Intaas waa inta ugaasku ku dhawaaqay. Arrinkaas waa arrin khatar badan. Horta Soomaalida waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxaa laga yaabaa Soomaali badan beesha Ciise inaana aqoon, waayo iyagu inta badan Soomaaliya ma degaan, Etoobiya ay u badan yihiin, kilinka shanaad oo Etoobiya ayay u badan yihiin, Jabuutina waa degan. Horta waxaan idiin sheegayaa beesha Ciise haddaadan aqoon inaa maanta kuu sheegaya, beesha Ciise waxay ka mid tahay beelaha ugu ballaaran oo ugu tirada badan Soomaalida wey. Waa beel weyn, ma aha beel yar, ha u qaadan. Soomaaliya inta degtaa ha arag. Beesha Ciise waa beelaha waaweyn wey, waa waaweynka wey, waaweynka wey. Waxa weeye waxay degaan laga bilaabo meesha la yidhaahdo Lawyacaddo meel bari ka xigta, adigu waxaad tiraahdaa meesha la yidhaahdo Bulaxaar agteeda, ilaa iyo waxay yaalaan meesha la yidhaahdo Garba Ciise iyo Cadayta iyo Cundhuf oo carigaa laysku haysto ee Soomaalidu ay isku haystaan iyo Xanfartu ah oo kilinka shanaad gudihiisa. Waa Addis Ababa agteeda. Hargeysa iyo Addis Ababa inta udhexaysa iyagaa degan. Dhinacaana Jabuuti bay ku siman yihiin iyo Cali Sabiix bay ku siman yihiin. Dhinacaana waxay gaarayaan meesha la yidhaahdo, hadiiba Eebba idin leeyahay, Mayso meel la yidhaahdo iyo halkaas iyo kor bay ka xigaan meesha la yidhaahdo magaaladan la yidhaahdo Dirdhabe, kor bay ka xigaan, kor dhinaca Addis Ababa ka xigaan. Hawaash bay joogaan, Hawaash nimankaas. Arliga intaa la eg Ciisaa ku dhaqan. Haddaanay noqon innagaa kuu sheegnay, dadka annagaa kala naqaane. Ciise waa qabiilada waaweyn wey, waaweynka wey. Bahaluusoo kuwa waaweyn ma leh, waaweynka wey Ciise, innagaa kuu sheegayn. Wuxuu dhigmaa Daarood, Isaaq, Hawiye, Raxanweyn, qabiiladaas haddaanu ama waa u dhigmaa ama waa ka badan yahay qaarkood, kulli kama wada badna. Kilinka shanaad haddaad maqasho waa laba qabiil baa ugu ballaan, waa reerka la Absame ama Ogaadeen iyo Absame iyo Ciise wey saldhigu. Dabcan qabaa'il kalaa jira oo Hartibaa degan oo qaybo badan ka degan oo muhiima. Waxaa degan reerka la yidhaahdo Gadabiirse baa wax ka degan, Dirta kale oo aan Ciise ahaynba meelo badan degan, Shiikhaal baa degan, waa la degan. Laakiin asalka saldhigga haddaad maqasho reerka kilinka shanaad Soomaalida degan waa Ciise iyo Absame wey. Waa inaad saa ogaato wey. U fiirso gobolkan la yidhaahdo City, waaba dal dhan wey City gobolka la yidhaahdo, horena Shinila loo oran jiray.
Oo maxayday beesha Ciise degan tahay waaba kilin gaarkiisa oo kilin shan, kilinka lixaad hadda mar buu qalqaalsanaya in laga dhigo. Waaba dhul ka weynba kilinka intiisa kale, macnaha waa ka yaryahay, laakiin dhul ballaaran wey, dhul aad u ballaaran wey oo weyn wey. Kilinka la yiraahdo, haddii eeba idin leeyahay, Diridhabe waa kilin gaara. Diridhabe ogow oo toos dowladda wata wax iyagaa 60% wey, iyo Oramada iyo iyagaa wada degan. Magaalada la yiraahdo Diridhabe waa magaalo Ciise, Ciisaha ku badan. Magaalada la yiraahdo Jabuuti waa magaalo Ciise, Ciisaa degan. Magaalooyinka waaweyn bay degan. Ciise qabiil yar ha u qaadan, Ciise waa qabaa'ilka waaweyn buu ku jira dadan garanaya. Qodobkaa horta waa inaad ogaata. Qodobka kale waxa weeye, Ciisu wuxuu leeyahay arrin, laba arrimood uu kaga duwan yahay Soomaalida kale. Wuxuu leeyahay dhaqan adag oo xeerkaa hadda la akhrinayo oo la doonayo in lagu qabto meesha la yiraahdo, haddiiba eeba idan leeyahay, Saylac uu ka mid yahay dhaqan adag oo xeerah oo la yiraahdo Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Macnaha iyagu laangaab iyo laandheera ma kala le. Qofku hadduu Ciise yahay waa Ciise wey, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera baa la yidhahdaa. Ciisuhu waxay leeyihiin xeer adag. Xeerkaasu waxa weeye waa nin dhaafi karaa Ciise ay ka bixi karaa ma jira. Waa xeerka hadda lagu soo bandhigayo meesha la yiraahdo, maxay Saylac. Dabcan Soomaalida kale xeer way leedahay, laakiin xeerkoodu aad buu adag yahay iyaga. Midda kale, hal ugaas bay iyagu leeyihiin. Waxaa Soomaalidu qabaa'ilka ay salaadiin iyo boqorro iyo waxa weeye isimo fara badan ay leeyihiin, iyagu hal bay leeyihiin, hal bay leeyihiin. Halkaasaa u taliya. Ciise mid kale ma yeelan karo, waa isku talo, taladoodu waa midaysan tahay, waa reer aada u midaysan oo taladoodu aada u urursan tahay weeye Ciisuhu. Iyagoo waliba saddex dal kala dega, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, iyagoo kala dega ayay haddana taladoodu aada u urursan tahay. Qodobkaasna waa inaad ogaataa. Marka hadda ugaaska guud ee Ciise amarkaa uu bixiyey oo yiri maantay qof kasta oo Ciise waa inuu soo dhaqaaqa oo meeshuu jooga ka soo dhaqaaqa oo dagaalka soo galaa, ere amarkaa uu bixiyey qof walba oo Ciise ahi waa ku khasban yahay. Ismaaciil Cumar Geelle soo ogma weyna madaxweynaha Jabuuti maaha, qoda go'aankaasi uu hoggaansamaya, ma diidi karo. Ismaaciil Cumar Geelle soo madaxweyne maaha la doortay oo Jabuuti dal maamula, waxa isaga ka sarreeya oo xakuma oo amarkiisa uu fulayaa ugaaska, ma diidi karo amarka ugaaska. Ismaaciil Cumar Geelle hadda qoray buu soo qaadanaya ma leeyahay, laakiin amarkaasu isaguna ku shaqaynaya ugaaska, cid diidi karta male. Mar hadduu ugaasku iyo gendidu ay soo saaraan go'aan, Ciise waa ku gowracan yahay weeye. Dabcan xeerkooda mar gaaraan ka hadli doono haddii aan waqti u helno, oo xeer waxay leeyihiin adag oo maxay dhinaca isu hiilinta iyo wax isla bixinta iyo isu gurmadka iyo waxa dhinac xeerku waa xeer adag bay leeyihiin. Horta Ciise waa nimankaas. Tii Somaliland marka say u socotay bay Ciise afka gashay. War adduunka Ilaahay marka horta marka bela lagula doonayo Ciisaa afka ka gashaa moogta. Somalilantiisay u soconaysay Ciisayba afka ka gashaba. Geed walba cuntaya geel xaraardaa waa maqli jir, geelaa loogu heesaa, Ciisay afka ka gashay. War ma Ciisa afka laga galaa? Waaba Ciise. Ciise halkaasay iska joogeen, cidna ma dhibayn, magaalooyinkoodaas waxay xaflada ku qabsadaan bay doonayeen. Tii Somaliland ayna socotaa ilaa muddooyinka dambe Somaliland way wareertay, ayay afkay ka gashay Ciise. Hadda yaa kale waa isugu xakunto. Bal adigu waa kana Ciise iyo Somaliland meel kala gey maanta, lama kala geyn karo. Mushkilad weyn way halka baa ka soo korortay. Waxaan halkaa aan anigu aaminsanahay horta Somaliland sidii loogu jebiyey baa meesha la yiraahdo Gooja Cadde 2023-kii August way wiiqantay, wayna isku dhex yaacday, diiraddina waa ka luntay wey, baalkuna waa ka qoyay. Somalilantu marbay macnaha waxay isu qaadatay super powerka Geeska Afrika inay tahay oo iska doobin jirtay, cidi aanan la hadli jirinoo meeshay doontay qabsan jirtay, meeshay doontay ciidan u diri jirtay, dad duulaanka galaa bixin jirtay deegaamada bariga iyo galbeedkaba mandaqada hore loo oran jiray Somaliland. Laakiin dee rag baa helay oo soo hoggaan barayo 25-kii August markii la jabiyey wixii ka dambeeyey baalkaa ka qoy.
Marka hadda diiraddii baa ka luntayo, hadba meel bay isku qaadaysaa wey, wixii hore ma jiraan hadda. Marka horta qodobkaas waxaan isleeyahay Somaliland maanta waa loo baqaa. Hadday Somaliland iyo Ciise isku dhacaan, maanta waa loo baqaa. Shalay waxaan idinkala hadlay Gadabiirsay iyo xaaladooda iyo xasuuqii loo geystay iyo mushkiladaha ka taagan. Laba qodob baan idiin sheegay. Waxaan idin idhi Gudabiirsay iyo gobolka ay degan yihiin oo mandaqada ay degan yihiin oo Awdal oo magaalada Boorama ay xarunta u tahay, waxay kaga duwan yihiin reer Sool ama Dhulbahante dheh ama Harti Waqooyi dheh iyo gobolka Sool, waxay kaga duwan yihiin laba arrimood baan idiin sheegay. Arrin wuxuu ahaa cumqul istaraatiiji waxa la yidhaahdo ama strategic depths. Anugu waxaan ku tilmaamaa musdameedka istaraatiijiga ah, oo iyagu musdameed istaraatiijiga ma leh. Halka reer Sool markay dagaalamayeen ama Dhulbahante markay dagaalku qabsaday 2022-kii dhammaadkeedii, 23-kii, ee iyagu musdameed lahaayeenoo Puntland iyo Harti uu ka dameeyey oy ku tiirsanaayeen oo gurmad iyo ka helayeen hiilba. Waxaan idinku yidhi Gadabiirsi arrinkaa ma haysto, oo waxa weeye meel cumqul istaraatiiji oo ka dambaysa oo ku tiirsanaan karo haddii dagaal qabsado male baan idinku yidhi. Qodobka kale oo aan idiin sheegana wuxuu ahaa, waxaan idinku yidhi deegaanka u dhaxeeya magaalada la yidhaahdo, inta udhaxaysa magaaladan la yidhaahdo Gabiley ilaa iyo Jigjiga inta udhaxaysa, deegaankaa dadka degana waxaan idinku yidhi waa beeraley bay u badan yihiin. Beeraley ma wada, laakiin adigu waa beeraley iyo beeraley xoolo dhaqato, beeraley dadka la yidhaahdo xoolo yar dhaqdo oo lo iyo wax noocaas u badan. Dadkaasina way ka duwan yihiin baan idinku idhi xagga dagaalada iyo rabshadaha marka loo eego, way ka duwan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah oo reer Sool oo kale ah oo iyagu geley ah. Geley marka geleyda iyo shalay baan ka hadlay oo dib aad u raaci kartaa. Qodobkaana waa ku kala duwan yihiin baan idinku idhi, oo dhinacna waa dhinac xoolo dhaqato beeraley ah, dhinacna waa dhinac waxa weeye xoolo raacato ah, oo dadka xoolo raacatada ah waa dad dagaal jooga oo duruufaha iyo waqtiga, alfaqru yucallimu ducaa, duruufaha iyo waqtiga ayaa dagaalka bara iyaga baan idinku idhi. Macnaha environmentiga ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku nool yihiin. Halkan markaan Ciise ka hadlayno, Ciise labadaa qodobba waa kaga duwan yahay Gadabiirsay. Waa mare iyagu cumqil istaraatiiji bay leeyihiin. Hadday Somaliland iyo ishaleelaan, inagu rajayn mayno oo dagaal dhex maro, inagu saa rajaynba mayne, in Ilaahay kala qaboojiyaanu baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Hadday Somaliland iyo Ciise dagaalamaan, beesha Ciise waxay leeyihiin cumqul istaraatiiji waxaa la yidhaahdo musdameed istaraatiiji bay leeyihiin, oo dowlad Jabuuti la yidhahdaba bay leeyihiin, Jabuuti oo iyagu gaar u leeyihiin oo ka taliya oo wiilkoodii oo madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar ay leeyihiin. Mid kalena waa leeyihiin oo Itoobiyana cumqul istaraatiiji bay iyaga u tahay, gaar ahaan gobolka City oo gaar u maamushaan. Gobol waxay iyaguba leeyihiin City waaba gobolka City, dowlad deegaanka waa ka tirsan yahay, laakiin cidda gacanta ku haysa oo maamusha oo taladeeda iyo umuuraheeda gaarkaa maamusha waxa weye waa beesha Ciise weeye. Magaalada la yidhaahdo Dirir Dhabo oo ismaamul goboleed gaarkiisana iyagaa talada waxbay ku leeyihiin oo iyadana maamulkeeda ayay wax ku leeyihiin. Cumqul istaraatiijigaasay markay leeyihiin Etoobiya iyo Jabuuti labadi iyagoo labay bay leeyihiin. Hartiga waxba la hartigu mid buba lahaa soo maaha, hartiga waqooyi iyagu labayba leeyihiin, labayba leeyihiin. Da u fiirso halkaasaa amarkaa maanta uu bixiyey ugaasku waxaa laga soo gurmanayaa oo laga soo dhaqaaqayaa meesha la yidhaahdo Garbaciise, Cadayta iyo Cundhufo raggii difaaca kaga jiray Canfar la dagaalamayay ayaa soo dhaqaaqaya, cudbahoodii dhigooda wata, teknikadoodii iyo khumkhumkoodii iyo khaamahoodii iyo waxoodii iyagoo wata ayay soo dhaqaaqaya. Jabuuti baa laga soo dhaqaaqaya. Waa niman cumqil istaraatiiji leh. Weliba waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid a oo odayaashii meesha ka hadlayay gendida ahaa iyo ugaaskuba ay sheegeen, waxay dhaheen Ciise dal ma kala leh. Ciise annaga dowlado iyo xuduudo iyo namaba xiraanba, wax dalow Ciise kala leeyahay maba jiro. Ciisuu xeerkiisa ka mid tahay inaan dal kala lahayn, dal ma kala leh Ciisu, isma ceshiimeyn karo. Reerku hadduu guuro meeshuu doonuu degi karaa oo Ciise degan yahay sida muuqata. Marka Ciisaha degan Saylac iyo Lughaya iyo Ciisaha degan Garba Ciise iyo Cundhufiya Cadayta degan Iyo haddiiba eebba idin leeyahay Shiniila degan, waa isku xeer weeye, isku sibay meesha uga dagaalamayaan sida muuqata. Halkaasaa marka horta Ciise ka imanaya, qodobkaasay kaga duwan. Ciise dheeri bay wataan mid kale, qodob kale baa iyaga u raaca. Ma horta qodobka labaadna oo aan hore u sheegay oo ay ku kala duwanaayeen reer Sool iyo reer Awdal, ama gaar ahaan Samaroon iyo Dhulbahanta ay ku kala duwanaayeen, oo ahaa xoola dhaqatadana, Ciise waa qabiilada xoola dhaqatada wey. Ciise haddaad maqasho, Ciise beeraleyma, Ciise waa xoola dhaqato, waa niman dagaalo jooga oo welibana iyagu waxa weeye qarniyo intaasoo qarni bay waxay la dagaalamayeen cadow dibadeed oo wuxuu yahay Xanfar iyo Oromo bay islaayaan. Waa niman dagaalo jooga, waa niman geel dhaqata. Soomaalida waaba big big wey, waa kuwa ugu sarreeya xagga maxayday xoola dhaqatada, waaba Hartiga oo kale weeye iyo Soomaalida, Isaaqa iyo Hartiga iyo qabiiladan xoola dhaqatada bay la mid yihiin iyagu. Ma aha iyagu niman meel iska jooga oo maxay beero falataan maaha. Qodobkaasuna waa qodob advantage u ah oo dhinacooda u helinaya wey. Qodob dheeriya bay haddana leeyihin. Muxuu yahay? Waxa weeye Ciise 20kii sano ugu dambeeyay dagaal bay ku jireen, 20kii sano oo aan istaaginbaba, 30ba haddaan ahayn, 20kii sano ugu dambeeyey dagaal bay waxay kula jireen Xanfarta nimanka la yirahdo iyo Oromo labadaba. Wadmo dee dagaalada intaa dhacayayoo Garbo Ciise iyo Cundhufo iyo Cadayto iyo Mayso iyo agaga maxay Shiniile iyo ka dhacaya gobolada aga gobolka City iyo galbeedka gobolka City ka dhacay. Waa niman dagaal jooga oo gubtay, waxoodii waa u diyaarsan, wax dhulka ka yaala ma jiraan, teknikadoodii iyo umuurahoodii iyo khumkhumkoodii iyo khaamood waxoodii ba isdul saaray. Niman dhulka wax ka yaalaan maaha, waa niman hubaysan, musallaxiin wey, hubka noocyadii ugu dambeysay ay ku hubaysan yihiin wey. Waa niman hubaysan wey, diyaarsan wey. Ciise waa diyaarsan, waana tababaran yihiin, trainingkii iyo hubkii labadaba gacanta ku hay. Cid hadday dagaal cid la galaan, Ciise dhulka waxba kama yaalla, wayna ku tala gashay. Khibrad dagaalna waa leeyihiin oo dee waxbay la dagaalamayeen nimanka la yidhaahdo Canfar. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dadku Ciise way iska maqlaan show Ciise ma Ciise qowmiyad dhan bay la dagaalamaan, qowmiyad dhan oo Canfar la yidhahdo. Ilaa Canfarta waa qowmiyada moogta. Canfar haddaad maqasho Soomaali bay u dhiganta, Canfar iyo Soomaali baa isu dhigma. Qowmiyadda dhan oo dowlad goboleed dhan leh oo deegaanka Canfarta la yidhaahdo oo kilinka Canfarta ayay wajahaan oo la dagaalamaan iyagu, iyagoo hal qabiila oo Ciise ah bay la dagaalamaan. Doo fiirsa Soomaalidii kale waa u fiirisay, waa tageen reerka la Absabaa ka dagaalamay iyagoo meesha tegey oo rag badan kaga dhinteen oo dagaaladii hadda ugu dambeeyey Ogaadeen waa tegey. Laakiin iyagaa inta badan dagaalkaas iyagaa culays saaran yahay wey. Marka waa nimanka ku gudban Itoobiyadii weynayd oo Canfarteedii waxaad wadata, nimanka halkaa kula horjooga oo Soomaalida ka horjoogaba Ciiseba. Marka Ciise niman fudud ha u qaadan. Show mala Ciro waa fududaysta nimankani. War Cirow, waxaan ku leenahay cabdoo qalad xisaab qaldan baa isku dhuftay. Haddaad Ciise yar yaraysatay oo Ciisaha aad adigu u haysato intan degan waqooyiga Soomaaliya ay kula noqdeen oo sawir noocaas ah, Ciise intaana maaha. Ciise waa qabiil balaan. Ciise, beesha Ciise iyo beesha Isaaq, Ciisaha badan tirada. Anu saan is leeyahay deegaanka anigu dadka macnaha ma aanan lama dadka lama tirakoo ma jiro, laakiin qiyaasteeda dadka haddaan kala aqaan, Ciisu niman yar maaha. Magaalooyin waaweyn bay degan yihiin. Dirir Dhabo bar bay leeyihiin. Magaalada Jabuuti iyagaa de waa magaaladoodii, dad kale la degan, laakiin magaaladoodii magaalooyin waaweyn bay degan yihiin. Magaalooyin haddii wax lagu qiimeeyo degaan iyo haddii wax lagu qiimeeyo baaxadna, dee waaba idiin sheega. Waxaan idinku yidhi halkaa meesha galbeedka magaalada Gabiley marka laga bilaabo ilaa iyo Hawaash bay gaarayaan, ilaa iyo Hawaash bay yaallaan, intaasay yaallaan, dhul yar maaha. Marka Isaaq kama yara, ama way isleegyihiin ama iyagaa wax yar badan Isaaq iyo Ciise. Harti bay u dhigmaan hadday ugu yaraadaan ama waa ka badan yihiin. Adugu waa beelaha waaweyn baa Ciise ka soo qaada. Ciise waa beelaha waaweyn wey, waa waxa weeye waa beelaha waaweyn wey baa ka soo qaadaysa. Marka hadduu mooday ninka la yidhahdo ama la noqotay ninka la yidhaahdo Ciro inay yihiin niman yar oo macnaha loo diidi la oran karo waxaa ma yeeli kartaan oo wax loo diidi karo, alla waa qaldamaan, waa gafe Ciro, waa gafe.
Dadka inuu kala yaqaan baa moodayaan. U fiirso arrinkan lagula kacay oo hadda la yiri ku qabsan maysaan xafladdii xeerka magaalada la yiraahdo Saylac, waa arrin xiniya taabada, iyaguba si afkooda ka sheegay ugaaskaasi waa xiniya taabad wey. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yiri, nin hadlaya wuxuu yiri, gandida ka mid wuxuu yiri 19 ugaas oo Ciise ah ayaa waxaa lagu caleema saaray meesha la yiraahdo Saylac. Wuxuu yidhi meeshii ugaaska iyaga lagu caleema saari jiray baa waxaa laleeyahay xeerkii isagu ugaaska ku ahaa xafladiisa kuma qabsan karta, ma yeeli karaan. Marka Ciise adigu u fiirso, haddiiba 19, maxayday, 19 ugaas lagu caleema saaray oo lagu caanashoobay magaalada la yiraahdo maxayday Saylac, Ciise magaaladooda ba u arka waa magaaladii taariikhiga ahaydba, waa magaalo ruuxiiba u tahay, waa meeshii ugaaskooda lagu caleema saari jiro kasoo jeeday wey. Magaalada noocaasa baa waxaa la yihi xaflad kuma qabsan kartaa. Maxaa horay marka? Soomaalida waa dhaqan baanu ka siyaasad ba laga dhaqan. Mar haddiiba la yiri magaaladaadii aad ugaaskaagu joogay oo lagu caleema lagu caanashubi jiray xafladii xeerka, xeerkaasuna isagu ugaas ku yahay, xeerka laguma qaban karo, wax horay ma jiraan. Waa xaniyataadkii ugu dambeeyey xagga dhaqanka marka laga fiiriyo. Anuu hala isku dira la maleeyay, ha lagu dagaalamana maleeyay, laakiin iyagu ba isay sheeg waa xiniyataad bay dheh. Alleela alleela kule anugu ma yeeleen. Macnaa ugaaskayga hadda ninka aniga isimka ii ah meesh magaaladii lagu caleema saarayey haddii la yidhahdo xeer laguma qaban karo xaflad, waa arrin weyn oo khatar badan oo la yeeli karin wey xagga dhaqanka. Marka Ciise arrinkaas ka degi waa, mana yeeli karo arrinkaa. Gorgortan inuu Ciise ka gelayo umalayn mayo, ka geli mayo. Haddii 19 meeshu ku 19 baa kasoo jeeda meeshan, ugaas baa meesha lagu caleema saaray ama lagu caansho, magaaladaasay ka tanaasuli karaan waa maya. Dabcan magaalada waxay wada degan yihiin oo qayb ahaan wax ka degan ay wada degan yihiin reerka la yidhaahdo maxay Gadabiirsay. Laakiin Gadabiirsay wax tala hadda gacanta uguma jirta. Gadabiirsay cidda wax diidaysaa Gadabiirsay maaha, waa nimanka la yidhaahdo waa beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland oo beelaysan baa u diidaya inay ku qabsadaan meesha. Gadabiirsay wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Marka horta halkaas baaba horta mushkiladdu intay leegtay xajmigeeda halkaasay moogtahay kaaga muuqataa wey. Qodob baan ku daraya, qodobkaan ku darayaa waxa weeye, horta beesha Ciise iyo beesha Gadabiirsay oo iyagu magaalada ku muransan oo iyaga laftigooda khilaaf ka dhaxayo, anigu waxaan is leeyahay labaduba hadday iyagu isbartilmaameedsadaan oo beeshu macnaha Ciisena u arko cidda wax u diideysaa oo ka hortaagan meesha la yiraahdo inay xaflad ku qabsadaan meesha la yiraahdo Saylac ay tahay Gadabiirsay, Gadabiirsana u arkaan in Ciise ka qaadayo magaalada maxayday ku haysto magaalada Saylac, labaduba way guuldaraysanayaan. Waayo labadooda wax gacan ugu jiraa ma jira, labadooda wax gacan ugu jiraa ma jira. Marka Ciise, talada Ciise waa inay noqotaa yaa inoo diiday, waa inay su-aal isweydiiye, yaa inoo diiday inaynu ku qabsanno xafladeenna xeerka magaalada Saylac? Ma Gadabiirsay? Maya, nidaamka Somaliland Ciraa inoo diiday. Markii hore ogolaada, markii dambena diiday. Halkaasaa marka wax kaa jiraan waa inaad ogaataa cidda wax diidaysa waxna ogolaan karta ayaa taladii iyo magaaladana gacanta ku haysta. Ciddaa weeye cidda wax kaaga maqan yihin. Gadabiirsa waxba kaagama maqan. Gadabiirsa muxuu haysta? Isagaa cidla taagan. Hadday marka Ciise hallaabaan oo yidhaahdaan Gadabiirsada wax nagaga maqan yihiin oo Gadabiirse aadaan, waa lumayaan waana jabayaan, laba beelood isdila bay noqonayaan, waxay ka faa'iidayaana ma jirto. Daba fiirso, sidaas oo kale Gadabiirse shalana waan ka hadlay. Gadabiirsana wax Ciise ka hayaa ma jiraan, waayo Ciise isaga maxaa gacan ugu jira? Waxba. Cidda amarka bixinaysa, marna wax ogolaanaysa, marna wax diidaysa, waa nidaamka Somaliland Ciro madaxweynaha u yahay, hogaamiye u yahay. Halkaasa iyagana wax kaga maqan yihin. Ciddaa wey cidda wax kaga maqan. Labada dhinacnaba waxaa arrinkanu banaanka usoo saaray murankanu inaan dhulka ay degaan oo gobolka ka degaan inaan midna labada midkood gacan wax uguma jiraan. Dhulku waa dhul haysto wey. Maxay u baahan yihiin marka? Dhulkooda iyagu Ilaahay ku abuuray taladiisa inay gacantooda dib ugu soo noqoto, ay la soo noqdaan. Markaa iyagu ama ha ku wada hadleen ama ha ku heshiiyeen, Markaas iyagu wixii ay isku qaban karaan bay isku qaban karaan, laakiin wax hadda gacan ugu jira ma jiraan. Waxaana muhiima hadda dad hadda beesha la yiraahdo Godobiirta, waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah, dad baa waxay leeyihiin xeerkii waa la joojiyey in lagu qabto xafladda xeerka magaalada maxayday Sayla. Marka saas darteed arrinkaa dad baa u riyaaqsan. Waxa ka weyn oo ka khatar badan xafladda xeerka inaan taladii dhulka uu dego Gadabiirsay aan talada dhulkooda aan gacan ugu jirin, oo dhulkooda iyagoo aana maamulanayo, oo lagu laynayo, oo loogu talinayo, oo ciddii la doono loo fasaxayo, ciddii la doono loo diidayo. Arrinku halkaasuu jira, muhiimadda halkaas jirta. Alaham falaham baa la yidhahdaa. Muhiimaddu ma aha Ciisaan usaynaa iyo xeer Ciisaa la joojiyey iyo waa la ogolaa, waxaa maaha. Muhiimaddu waxa weeye degaankaagii, dhulkaagii taladiisi gacanta ma kugu jirta? Waa maya. Halkaa marka ka abbaar, waxaad ku dadaashaa deegaankaaga sidii taladiisii ay gacantaada ugu soo noqon lahayd. Intaa weeye muhiimaddu weeye. Aad cidda gacanta hadda ku haysa aada ugala soo wareegi lahayd. Intaa weeye muhiimaddu weeye. Hadda maxaa isbedelaya haddii hadda xeerkaa la joojiyo? Gadabiirse maxay gaareen? Wax faa'iida ah dad unbaa ka dhintay, waxba ma gaarin. Qoladii meesha haysta baa haysata, nidaamkii Hargeysa oo beesha Isaaq, nidaamkii beelaysnaa baa meesha haysta oo gacanta ku hayo oo sida u maamulanaya. Waxay faa'iidayaan ma jirto. Marka iyagana taladooda waxaan isleeyahay talada macnaha saxda waxa weeye inay ku dadaalaan dhulkooda inay xoreystaan oo gacantooda kusoo celiyaan wey Gadabiirsi. Ciisena waa saas oo kaleeto. Qodobkaa markaan ka baxo, Somaliland baan u tegaynaa. Horta nidaamka Somaliland iyo kacdoonkan kaga hadda ka jira galbeedka, waxaan isleeyahay nidaamka Somaliland siduu ahaan jiray maaha. Nidaamkan dhowr arrimood oo goldaloolo ah oo weakness ah oo daciifnimo ah buu hadda leeyahay oo aan hore u jirin. Reerka la yiraahdo reer Awdal guud ahaan iyo reer Salal, labada reer ba isku dar. Horta xilligan waxay haystaan playbook, tusaalay haystaan sida kacdoon loo sameeyo, in la iska celin karo nidaamka Hargeysa, in lala dagaalami karo. Laascaanood iyo wixii ka dhacay iyo gobolka Sool, khibraddii baa halkaa taal. Copy paste bay odhan karaan.